Waxaa maanta xadhigga laga jaray Hotel Tarax oo ah hoteel qaab casri ah u shaqaynaya, islamarkaasina laga dhisay degmada Widhwidh. Waxaana munaasabadii xadhigga looga jaraya hoteelkan oo isagu ah mid hurdo kasoo qayb galay Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf, taliyaha militariga aagga, Gaashaano Sare Cabdulaahi Dheere, cuqaal, waxgarad iyo weliba maamulka degmada. Hoteelkan oo ay dhistay Shamis Tarax oo iyadu ah mid ka mida qurba joogta deegaankani Widhwidh ka soo jeeda ayaa waxaa si mug iyo miisaan loogu mahadceliyey shacabkii iyo guud ahaan dadkii madashaasi ka hadlay, iyagoona ugu baaqay guud ahaan shacabka kale iyo qurba joogtaba inay qayb ka soo noqdaan sidii ay usoo maalgashan lahaayeen degmada uguna soo dayan lahaayeen Shamis Tarax.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Maanta waa maalin weyn. Allah idin sharfo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan oo ajiibtay codsiga iyo dacwadda loo fidiyey, waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay ha sharfo. Maanta ay bishu tahay bishii 12aad ee 6deedii 2020, waa maalin aynu furnay Tarax Hotel oo ah mashruuca ugu weyn ee qof qurbajoogi uu degaanka ka hirgeliyo intaan ogahay. Hoteelkan waxaa dhistay Shamis Tarax Mire oo magacaasaad ka garanaysaan, waa Tarax Hotel. Shamis waa hoteelkan kharash badan iyo lacag badan iyo maskax badan bay gelisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii ka galay inuu Ilaahay iyadoo xalaalah uga soo celiyo iyo ka badanba. Waa uga mahadnaqaynaa. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, hudheelkan wuxuu ka kooban yahay qaybtii hurdada oo kala jaada, tusaale ahaan qaybta family roomka, family roomska iyo single roomska iyo qolalkii sariir sariirta singleka ama labalabada sariirood ee ama saddexda sariirood singleka kelida la dhigayey. Runtii anigoo hadda oday ahaan, Kayse ahaan, waxaan ahaa boodhkii ama guddidii ilaa dhismaha ilaa qabanqaabida gacanta wax kaga hayay hawshan. Insha Allahu magaaladuna aad iyo aad iyo aad iyo odayadeed iyo waxgaradkeeduba aad bay runtii hudheelkan dhismihiisa una soo dhoweyn, iskuna dhinac taageen. Ilaa inta u dambaysana insha Allahu tacaala waa la wadaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Dee waxaan soo dhoweynaynaa odayada iyo cid kasta oo hawsha ka soo qayb gashay. Hoteelkiina waa inoo furan yahay laga bilaabo maanta. Hudheelkan wuxuu ka kooban yahay qaybtii singleka iyo qaybtii family roomska. Wuxuu leeyahay kafeteriyadii iyo macmacaankii, wuxuu leeyahay meelihii lagu shirayey oo dhan, wuxuu leeyahay parkingkii baabuurta lagu xereynayey ee habeen iyo maalinba la dhigayey. Hodheelkan waa hodheel runtii capacitygiisu aada u weyahay. Waa mashruuca labaad ee qurbajoog ka hirgelisa baynu odhan karnaa Wirwir marka laga yimaado Kalkaal Hosbitaal.
Halkan madasha tan la isugu yimi waa mashruucan halkan laga fuliyey hoteelkan. Marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa inantaa dhistay. Ilaahay khayr ha siiyo. Wax weyn bay qabatay oo ka dhinnaa degaanka, waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay inuu gargaarana Ilaahay baan uga baryaynaa. Tacabkeeda Allah u xasiliyo. Wax badanoo hore oo ay qabatay oo degaanka ay ka qabatay oo badanina waa jireen. Waxa weeyaan qof kasta oo qurba joogana inuu degaankiisa wax ka qabsado ama wax tacab geliyo waa waajib saaran. Kii garta, kii garan waayana Allaha tusaan leenahay.
Waxaan leeyahay cid kastoo wax qabanaysa ha la soo dhoweeyo, ha la isgarab taago, wixii lala qaban karo ha lala qabto. Insha Allah dhiirigelin bay u baahan yihiin dadku, in la dhiirigeliyo. Dadku waxay qabaan shaki. Dadkiinu dalkiinnu waa fooda baa lagu yidhiyo, dhulkaasay maalgashadaan, Afrikada Bari iyo dhulkaasay maalgashadaan, dhul aynan lahayn oo berri laga soo caydhinayo yaa bay maalgashadaan. Marka waxaan leedahay, war dalkiinna maalgashada, dalkiinna maalgashada oo hantidiinna geliya dalkiinna. Dal shisheeye waxba idinka raaci maayaan, berri idinku cagacadun baad ka imanaysaan.
Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku mahadinaynaa nabadgelyadan iyo caafimaadkan uuna siiyey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku mahadinaynaa bagcaddan maanta aan joogno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey dadkii tacabkan geliyey uu fududeeyey. Maantana xafladdan iyo culimaadudiintan iyo cuqaasha iyo saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ay isugu yimaadaan, Ilahay baa noo suurtageliyey subxaana wa tacala. Marka mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaad, waxaan runtii u mahad celinaynaa Shamis Tarax Mire oo runtii aan ognahay Shamis markii hore waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda, oo runtii qof maanta deegaanka aan ku cusub ayna ahayn. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Maanta hoteelkan weyn ee ay dhistay degmada Wuur ay ka dhistay, Tarax Hotel, runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waana ugu ducaynaa Ilaahay subxana wa tacaala tacabkeedan inuu Ilaahay subxana wa taala ugu barakeeyo, caqliga iyo cilmiga iyo aqoontan Ilaahay subxana wa taala ugu barakeeyo. Waayo waxaa jira qof badan oo hanti haysta, haddana runtii hantidii kaga faa'iidaysanaya meelihii ay lahayd iyo waajibaadka ay lahayd aan ka gudan karahayn. Marka Ilaahay subxana wa taala sidaa uu garansiiyey, waxaan u baryaynaa Ilaahay subxana wa taala inuu barakeeyo maskaxdeeda iyo maalkeeda iyo muruqeeda, Ilahay inuu barakeeyo. Waana uga mahad celinaa runtii maanta mashruuca weyn ee degmada ay ka hirgelisay, oo runtii way jiraan mashaariic kale runtii magaalada laga hirgeliyey, dhakhtarka weyne Kalkaal oo Ilaahay subxana wa taala khayraa siiye, ururka Kalkaal oo Foosiya Xaajidir ay u horeyso. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku tala bixinaynaa qof kasta oo ganacsataa oo hantilaa oo gudaha iyo dalkaba jooga in deegaanka la hormariyo, deegaanka in la hormariyo oo la maal gashado. Oo maanta waad arkaysaan hoteelka arkaysaan, malaayiin ayaa ka bannaan, boos baa ka bannaan magaalada oo nooc kastaba leh. Marka waxaan ku dhiiri gelinaynaa qurba joogta, runtii aan meelo badan bay dhistaan, qaar baa Kismaayo dhista, qaar baa Nairobi dhista. Haddee ma xuma iyagoo kuwaa dhisanaya, laakiin haddana deegaankoodii iyo dalkoodii ha hormariya.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi xafladdan ballaadhan ee ah furitaanka Hotel Tarax, Tarax Hotel. Bishu waa 6 bishii 12aad 2020. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan wixii ku soo kordhiyey waxqabad deegaanka oo mujtamacu isugu imaanayo, sida cusbitaalka Kalkaal, qodobka labaad oo ah Hotel Tarax. Aan u malaynayo deegaanka inaan ka hor laga furin hoteelkan hoteel la mid ah, aanuna kula beretamayno gobollada iyo caasimadaha. Waxaanu markaa u diraynaa qurba joogta deegaanka u dhalatay in ay kow waa haynaa, labana waa haynaa, in ay balkii saddexaad noo noqon lahaa iyo ka badanba ee soo kordhiya marshuuc intaa leeg baanu iyagana u baaqaynaa. Waxaanu leenahay dhista qurba joogay, dalkiinna iyo dadkiinnana wax u dhisa.
Hudheelkan waxaa weeye gabadha Shamis Tarax layahda ay samaysay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Degaanka iyo ummadduna waa u baahnayd. Qofku dad badan oo lacag haystoo dhulka joogaa jiro degaanka wax kule. Haddii gabadhaasi ay garatay dhulkaagii iyo hooyo wax ka samayso oo maanta wax bidhaamayo oo ama dadka u aayo ama iyaduba ay u aydo ka samee, haddii ay garatay, aad iyo aad baan u soo dhoweynana, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu jannad firdowsa ka waraabiyo, tacabkana Allah xasiliyo. Aad iyo aad iyo aadna waxa weeya waa u boorinaynaa ummad ahaan iyo cuqaal ahaan iyo magaal ahaan iyo dhallinyar ahaan iyo oday ahaan iyo siyaasi ahaanba. Aad iyo aad baanu gabadhaa u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kudayaasho wanaagsan bay samaysay. Waxaanu leenahay dadka la mida lacagta haystee meelaha la warwareegaya ha ku daydeen. Waa qof dumara, waxa weeye hindisaha ay keentay kuwo badanoo rag sheeganayo malaayiin doolar haystaa jiro.
Dhul ayan shaqaba ku lahayn ama waxa weeye hindisahaasiba uusan ka muuqan baa jira. Waxaanu leenahay ha lagu dayda gabadha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gabadhaa Foosiye la yidhahda, iyaduna cusbitalkaa noo samaysay iyo ciddii la midaba. Waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa janna adduunya wax ma tarta, jannada inuu ka waraabiyo, tacabkana Allah xasiliyo. Waxa weeye qofku haddii uu wuxuu gasab galo oo uu gasab sameeyo, aad iyo aad baa gasabkaasi waxa weeye waa loo aaya. Adduunyadu waa laga tegayaa. Qofkii wax ka qabsada ama dadka ama waxbarasho ka sameeya ama caafimaad ka sameeya ama cid baahan wax yani wax u qabto, waxa weeye taa unbaa raacaysa eh adduunyada waa la iskaga tegayaa. Waxa weeye hadalka waxaan ku soo goynayaa dadka yani ka soo qayb gala halka kana waa soo dhoweynaynaa, nooc kastuu yahayba iyo darajo kastuu leeyahay. Waxa weeye waxaan ku noqonayaa tacabka Allah ku xasiliyo. Waxa weeye dadkuna ha kaga daydo, si fiican ha ugaga daydo arrinkaa.
Ismaaciil Cabdi Aamusane, magac miskiin lagama noqdee. Waxaan ka qayb galay shirka maanta Widhwidh laga sameeyey, xafladda aqalka Shamis Tarax lagu sameeyey, ee cuqaashii fadhido, ee caaqiliintii fadhido, ee taliyihii ciidanku fadhiyo, oo militarkii lacagtu uu fadhido, oo dhakhtarkii fadhiyo, aan lagu kala maqnayn. Taas baan ka hadlayaa. Marka aan hadal soo jeediyo, reerkii Barkad loodhan jiray, aqalkii Shams Tarax aqal aan ahayn maanta ku jiri waa. Taasina waa ii mahad gaara. Taa waxaa xigi doonta haddii aan la idmaado oo baabuurta iyo shirkadaha lacagta iyo waxaa soo xidha. Waxaa xigi doonta gabdhahooda oo aynu guursanno, ilaan lacag baynu leenahay. Nin lacag lihi samadaa irida uga furan yihiin, kuweennana ay guursadaan, kuwoodana aynu guursanno. Raad wacan baad noo dhaqaajisay, Shamsey, anigoo ah Ismaaciil Cabdi.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo xafladda furitaanka hoteelka la yidhaahdo Tarax Hotel oo ay hirgelisay gabadha la yidhaahdo Shamis Tarax. Aad iyo aad baan mahadnaq ballaadhan baan gabadhaas ugu mahadnaqayaa, waan u dacaynayaa. Waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan magaalada meelaha marka la yidhaahdo magaalo rugaha maaragtay bila sida hudheelada iyo maaragtay meelaha guryaha, dee maaragtay qofkii wax wanaagsan ka dhisa magaalada wuxuu indhaha magaaladu dee qurxiyey ama magaaladiibuu bilicu yeelay. Marka waan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hudheelka ay dhistay gabadh
Shamis Tarax oo dhistay hoolkan ama hoteelkan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Jasaakumullahu jasa. Waxay qabatay waxqabad wacan. Waxaanu leenahay bulshada degaankuna ha ku dayato sidaa ay wax u qabatay ee ballaadhan ha u qabtay, iyaguna ha uga faa'iidaysteen. Iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ay hoteelka iyo maxay tahay horumarka ugu soo kordhisay degaankeeda. Qof waliba degaankiisa ha ka faa'iidaysto.
Laga daahfuray huteelka la yidhaahdo Tarax Hotel. Waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Huteelka oo degmada ku soo kordhiyey wax weyn, cidda soo dhistay ee ku tacabtay ee noo hirgelisay degmada huteelkan in laga furo, aad iyo aad bay u salaamayeen una mahadsan yihiin. Shamis Tarax Mire, wax badan baad ka qabatay deegaanka, kanna kii ugu ballaadhnaa weeye. Waxaannu ognahay habeen iyo maalinba inaad ku fekerayso sidaa dalka wax uga qaban lahayd iyo degaanka. Waxaan ku leeyahay in adeer Ummad baad la joogtaa dalka aad joogto, ummad badan baa ku hallowday, dad badanoo degaanka ah la tebayaa. Walaal, inaad ku boorriso inay dalkooda dadkaas wax ka qabsadaan oo dalkay joogaan uma ay dhalanna ay dalkoodii soo xusuustaan say ugu soo guryo noqdaan, inaad ku boorridaanu rabnaa walaal. Qofku gurigiisa waxa uu gashado waa hanti uu leeyahay inta uu nool yahay, lagana dhaxli doono wixii dhaxalkiisa leh nolosha mustaqbalka dambe. Ninka dal kale hanti gashada oo uusan lahayn in laga waayo arkay baan moodayey, laakiin sidii baa weli loo ambanayaa. Yurub baa laga dhisayaa, Maraykan baa laga dhisayaa, Afrikaa laga dhisayaa. Nin weliba gurigii uu ku dhashay buu ka tallaabsanayaa oo dhulkaasuu caashaqay. Ma laha waxa uu dhulkaa gashaday, wallaahi ma laha. Wallaahi isagoo qaawan buu ka tegayaa hadduusan horteedba dhiman oo ay kala hadheen dalka uu maal gashaday dadkii lahaa. Waxaannu u sheegaynaa dadka, waxaad gurigaaga gashatuunbaa kuu hantiya, haddaad dhimatana lagaa dhaxlayaa. Waxaan leeyahay, waar dad yahow, gurigaaga waxaad gashatuun baad leedahay. Waar dadka maqanow, isxusuusta. War waa laydinsoo masaafurinayaa. War waad xoog beelaysaan oo waad ku gaboobaysaan meesha. Waar waxaad ku haysataan idinsoo raaci maayaane dalka soo maalgashada.
Shacabka degmada Widhwidh ayaa iyagu muddadanba waday qorshe iskaa wax u qabsaa oo ay ku horumarinayaan degmada iyo guud ahaan deegaanada. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.